Khaalid Maxamuud Cismaan Ilka Case oo ah agaasimaha idaacadda maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan iyo weliya Cabdikariin Shabeelow oo ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka Hirshabeelle ayaa saaka lagu dhaawacay qarax miino oo lala beegsaday kolonyo gaadiida oo galbinaysay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Qaraxaasi oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala haleelay gaari ay la socdeen wariyaasha la dhaawacay xilli uu marayay deegaan lagu magacaabo Qobno oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wariyaasha waxay la socdeen kolonyo gaadiida oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud si diyaarad loogu soo saaro magaalada Muqdisho. Weli lama oga qaraxaani khasaaraha dhabta uu geystay. Sidoo kale waxaa jira inay jiraan, marka laga reebo dhaawacyada wariyaasha soo gaaray, inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray kolonyadii waftiga ahayd.